Waxaa sii qaraaraaday xiisadda ka dhex aloosan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taas oo soo jiitamaysay tan iyo markii uu talada dalka yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xudunta khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi waa muranka xuduudbadeedka u dhexeeya labada dowladood, halkaas oo laga soo sheegay in kheyraad badan uu dhex jiifo. Inkastoo mararka qaar ay is arkayeen hogaamiyaasha labada dal, haddana waxaa jirtay tallaabooyin aan daris wanaag muujinayn oo ay sameynayeen labada dhinac, haba ugu darnaatay Kenya. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu markaasi hadalhaynta badnaa, islamarkaana mugdi badan ku abuuray xiriirka labada dal, waxaa laga xusuus karaa ama laga xasuustaa go-aankii Kenya ay markaasi dalkeeda uga soo erisay safiirkii Soomaaliya u fadhiya dalkaas. Waxaa sidoo kale Kenya ay joojisay dalkugalkii madaxda Soomaalida iyo diblomaasiyiinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu siin jiray garoonka diyaaradaha ee Nairobi. Waxaa kaloo jiray in dowladda Uhuru Kenyatta ay dib u soo celisay maritaanka Wajeer, oo ah meel lagu bahdilo ama lagu dhibo diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho ee kusii jeeda Nairobi. Go-aamadaas waxa ay markaasi ka dhashay markii ama ay ka dhashay markii dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo ay ku adkeysatay in kiiska badda ee labada dowladood ay isku hayaan uu ahaan doono mid ay go-aan ka gaarto Maxkamadda Qaramada Midoobay, halka Kenya ay rabtay in wadahadal arrintan lagu dhammeeyo. Kenya intaas kuma ekaan ee waxay sidoo kale bilowday dagaal xagga diblomaasiyadda ah oo ay Soomaaliya uga dhigayso dal gardaran, iyada oo dowlado badan ka dhaadhicisay arrintaas, halka kuwo kalena ay ku fashilantay inay ka dhaadhiciso been abuurkaas ay waday. Uhuru iyo kooxdiisa waxa ay Soomaaliya markaasi ka dacweeyeen Midowda Africa, laakiin ma noqon dacwaddaas mid guulaysato oo waxa ay la kulantay mucaarado iyo in ururku uu markaasi lugaha la galay arrimo aan quseyn. Dadaalo lagu kala dab qaadayo Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ayaa waxaa sameeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Inkastoo uu Nairobi isugu geeyey, haddana labada hogaamiye kulankooda kamaysa soo bixin wax badan oo natiijo ah oo wax u taraya xiriirka sii xumaanayay ee labada dowladood ka dhexeysay. Iyadoo oo ay caqabadahaasi jiraan ayay haddana labada dal waxa ay isku qabteen arrimaha Jubbaland, iyadoo dowladda Kenya ay taageero military iyo mid maaliyadeedba ay ku garab istaagtay in Axmed Madoobe uu kusoo laabto hogaanka Jubbaland. Kenya waxa ay Soomaaliya kusoo gashay si sharci darro ah sanadkii 2011-kii, markaas oo ciidankeedu ay kusoo galeen ama kasoo tallaabeen xuduudooda, iyagoo fulinaya howlgalka ay ugu magacdareen Linda Nchi. Markii dambe waxa ay ka mid noqotay howlgalka Midowda Africa ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya, inkastoo ay sameeyaan falal liddi ku ah howlgalkaas iyo magaciisaba. Maadaama dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn Axmed Madoobe, waxa ay bilaabeen tallaabooyin military oo ka dhan Axmed Madoobe. Ciidamo kala duwan ayay dowladda Soomaaliya geysay gobolka Gedo, waxaana ciidamadaas markaasi ka mid ahaa booliska gaarka ah ee Haramcad iyo kumaandoosta Gorgor, iyadoo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwii xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi hore u joogeen. Ciidamada dowladda halkaas ay geysay waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe, iyagoo gobolkaasi degmooyinkiisa oo dhan hoosgeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Iyadoo sidaas uu xaalku yahay, waxaa xabsiga dowladda federaalk ee xukunto kasoo baxsaday Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, kaasi oo bilaabay isaguna abaabullo iyo duulaan uu ku qabsanayo Beled Xaawo. Waxaa kaloo jiray in dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in ay faragelin ku hayso dowladda Kenya arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Kenya dheg jalaq uma siinin eedeyntaas ilaa markii dambe dacwadeeda laga hor akhriyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Markaas kadib ayay soo jawaabtay, waxaana ay beenisay eedda ay Soomaaliya u jeedisay. Intaas oo marxaladood markii ay soo dhaceen ayaa waxaa toddobaadkan sii dhammaanaya Isniintii aanu soo dhaafnay uu dagaal ka dhacay duleedka Beled Xaawo iyo xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Hase ahaatee, ciidamada difaaca Kenya ee KDF loo yaqaano ayaa kusoo biiray dagaalka markii la jebiyey ciidankii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare xoog leh oo labada dhinac kala gaaray. Warar la helay ayaa tilmaamaya in ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor ee Soomaaliya ay ku dhowaadeen inay qabsadaan Mandheera oo xadka ku taalla. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid qaraar, waxaana ay markaasi inuu dagaalku qaraaray caddayn u ahaa sida deg dega ah ee ay Golaha Amniga Qaranka Kenya ay shir deg deg ah u yeesheen, uguna eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo dhulka ee Kenya, taasi oo ah eed culus oo Kenya ay ku heli karto qiil ay ku banaysanayso dhiigga dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markaasi shir guddoominaya shirkaasi amniga qaranka Kenya oo looga hadlayay arrimo muhiima oo dalkaasi quseeya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa taleefonka kula hadlay dhiggiisa ee Kenya shalay oo Khamiis ahayd, waxaana isku afgarteen in laga shaqeeyo nabadda, si dhaqsi ahna ay ku kulmaan. Labadan mas-uul ayaa wararka ay soo saareen inta badan waxa ay noqdaan kuwo aan guulaysan. Iyadoo sidaas uu xaalku yahay ayaa haddana waxaa socda tabaabushaysi iyo abaabul labada dhinac ay wadaan. Dhanka Kenya, waxa ay Kenya isugu yeertay dalalka ay ciidamada ugu badan ka joogaan Soomaaliya sida Uganda, Burundi iyo Jabuuti. Waxa ay Kenya ay ku cadaadinaysaa dalalkan in ay markaasi soo afjaraan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya u joogaan. Waxay leedahay howlgalka waqtigiisa waa in lagu soo afjaraa. Waxaa kale oo ay Kenya rabtaa inay ka baxdo howlgalkan si ay u qaado tallaabo military oo ay isaga furto xayndaabyada iyo shuruucda hadda lugaha iyo gacmaha ka xirxiraya, si ay u qabsato dhulka iyada soo xiga iyo guud ahaan Jubbaland oo ay rabto inay Axmed Madoobe ku ilaaliso, isla markaana ay guluf cadaadad ku qaado ciidamada Xaramcad iyo kuwa Gorgor ee ku sugan Beled Xaawo. Haddaba daawadayaal, waa sidee awoodda ciidan ee Soomaaliya? Haramcad iyo Gorgor ma yihiin kuwo u babac dhigi kara Kenyaatiga? Haddii aynu fiirino 8dii sano ee ugu dambeysay, Soomaaliya waxa ay dhisaysay ciidamo kala duwan, kuwaas oo tababaro ku qaadanayay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Ciidamada ugu muhiimsan ee Soomaaliya xilligan ay ku faanayso waxa weeyaan kuwa uu tababaray Turkigu, waxa ayna gacanta ku hayaan deegaano badan oo ay dowladdu qabatay. Waxaa si gaara looga xusi karaa ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor. Labaduba waxay fuliyeen howlgallo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ee haatan jirta ay u riiqday. Ciidanka Haramcad mar dhow ayaa la asaasay, waana boliis, waxaana ay markaas u badan yihiin ciidamo laga keenay nabad sugidii hore ee uu Fahad Yaasiin ciidamadeeda kala diray. Ciidankan waxa ay howlgal guulaysta ka fuliyeen dhinaca iyo Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale ay howlgallo ka fuliyeen magaalada Muqdisho, waana ciidamo qalabkood u dhammaystiran yahay oo uu Turkigu markaasi gacanta ku hayo. Sidoo kale Gorgor ayaa waxa ay yihiin qayb ka tirsan ciidamada kumaandoosta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan waxaa sidoo kale tababaray Turkiga. Marka aad fiiriso guud ahaan Soomaaliya waxay leedahay ciidamo tiro badan oo laakiin duruufo nololeed iyo xaalado kala duwan ay haystaan, marka laga reebo ciidamadan gaarka ah ee sida goonida ah loo dhaqaaleeyo. Soomaaliya waa haysataa ciidamo badan oo Kenya iska dhici kara, laakiin ciidamadaasi waxa ay u baahan yihiin saanad iyo agab ciidan. Waxaa la sheegaya in dowladda Itoobiya ay diyaar la tahay in ay bixiso agabkii iyo hubkii lagu dagaalami lahaa si Kenyaatiga loo jabiyo. Etoobiya danaha ay ka leedahay waxay tahay in Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba quluubtooda laga tirtiro cadowtooyadii kala dhexey jirtay Etoobiya, loona weeciyo dhinaca iyo Kenya. Haddii dagaal uu soo laabto, waxaa laga yaabaa in xaaladdu ay isbedesho oo ciidamo badan oo Soomaaliyeed ay dagaalka ka qayb qaataan. Kenyaatigu waa ciidan aada u jilicsan marka ciidamadooda la fiiriyo, inkastoo ay haystaan agabyo badan, muddo dheerna ay dowlad ahaayeen inta anagu burbursanayn. Haddana sidaasoo tahay, geesinimada marka la fiiriyo Soomaaliya ayaa geesisan, oo markasta waxa ay Kenyaatigu ka cabsanayaan libaxyadii Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, damac awaalida ay Kenya doonaysa inuu kusoo duusho dalkeeda ayaa waxaa muujinaya in Kenya ay dacwad u gudbisay Qaramada Midoobay. Sidoo kalena Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu sheegay in Soomaaliya ay qabsan rabto dhulka Kenya haddii aan laga gaarin. Waxyaabahaasi oo dhan waxay muujinayaan in Kenya ay rabto in ay Soomaaliya duulaan kusoo qaado, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa u baraarugsan oo u feejigan inay iska dhiciyaan kana hortagaan. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta hoose ee kommentiyada noogu dhaaf.